Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 2da bisha 10aad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn wararka aan idin haynan waxaa ka mid ah Itoobiya oo hub hor le soo gelisay gudaha Soomaaliya. Haddaba halkee la geeya hubkaasi? Xog ku saabsan wararkeen ayaad ku daawan doontaan. Lafta Gareen oo ciidamo si weyn u hubaysan la yimid magaalada Muqdisho, ujeedada ka dambaysa arrintan maxay tahay? Xog waran ku aadan warkeen ayaad ku daawan doontaan. Saciid Deni waxa uu gaaray Boosaaso xilli ay taagan tahay xiisada kala dhexaysa BSF. Maraykanka waxa uu si cad u sheegay in ciidamada Itoobiya ay furo u yihiin xasiloonida ka jirta deegaanada Koonfur Galbeed. Sidoo kale dowladda Maraykanka waxay sheegtay in Daacishta ku sugan waqooyiga Soomaaliya ay tiradooda laba jibaarantay, iyo Soomaaliya oo garab istaagtay Imaaraadka Carabta kadib weerarkii lagu qaaday. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu door karan warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro subscribe-san, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad mar walba la socoto wararka aanu halkan kusoo gudbino. Haatan warkiiyo fidsan. Wararka naga soo gaaraya gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay sheegayaan in maanta hub horla gobolkaas ay geysay Itoobiya, kaasoo lagu keenay gaadiidka nuuca xamuulka qaada oo kasoo gudbay xadka Soomaaliya. Dadka deegaanka ayaa inoo sheegay inay arkeen ilaa afar gaari oo kasoo tallaabay dhanka xadka labada dal, islamarkaana gaaray deegaanka Qurac Joome ee gobolka Bakool. Wararku waxay intaas ku darayaan in hubka la geeyey xero ay ciidamada Itoobiya ku leeyihiin duleedka deegaankaas, halkaasoo ilaa iyo hadda ay ku sugan yihiin gawaarida. Afarta gaari ee hubka lagu geeyey Bakool ayaa maalmahan ku sugnaa magaalada Goday, waxaana ugu dambeyn maanta lasoo geliyey gudaha Soomaaliya, iyadoo ay gelbinayaan ciidamo fara badan oo Etoobiyaana. Lama oga ujeedka hubkan, mana jiro waa hadala oo kasoo baxay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee ku sugan halkaasi. Horey Itoobiya ayaa hub u soo gelisay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan dhanka Galmudug iyo Puntland, oo gaadiid lagu geeyey sanad ka timid dhanka Addis Ababa. Ha yeeshee hubkii tegay Galmudug ayaa waxaa lagu bililiqaystay degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Arrintan ayaa sii kordhinaysa xiisadda haatan u dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya ee ka dhalatay heshiiska badda ee Abiy Axmed uu la galay maamulka Somaliland. Xiisadda ayaa dhowaan weji cusub yeelatay kadib markii Soomaaliya ay heshiis difaaca la gashay Masar oo ishayaan Itoobiya, waxaanay taasi keentay in maamulka Abiy uu qaado tallaabooyin kale oo dheeraad ah oo ay ka mid tahay in ciidamadiisu ay la wareegaan garoomada gobolka Gedo, sidoo kale in dhaqdhaqaaq militari ay ka sameeyaan gudaha Soomaaliya. Dhinaca kalena Lafta Gareen ayaa ciidamo hubaysan waxa uu la yimid Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Lafta Gareen ayaa garoonka Aadan Cadde ka soo degay isagoo wata askar ka tirsan ciidamadiisa ilaalada gaarka oo uu kasoo watay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana arrintan ay bannaanka keenaysaa heerka ay gaarsiisan tahay xiisada kala dhexaysa dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ujeedka madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa ah ka qaybgalka shirka golaha watashiga qaranka. Sidoo kale Lafta Gareen ayaa kulan gaara la qaadan doona madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo horey uga shaqeeyey sidii uu ku imaan lahaa caasimadda, iyadoo loo diray ra-iisul wasaaraha iyo taliyaha ciidanka asluubta si ay ugu kala dabqaadaan labada dhinac. Wararka ayaa sheegaya in wadahadallada u bilaabanaya Villa Soomaaliya iyo maamulka Laftagareen diiradda lagu saari doono sidii xal loogu heli lahaa xiisada taagan, gaar ahaan soo afjaridda khilaafka labada dhinac oo ay uga sii dartay xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya. Soomaaliya ayaa waxaa mar kasta oo la gaaray xilliga doorashada waxaa soo ifbaxa isqabqabsiyo u dhexeeya madaxda Soomaaliyeed, kaasoo dhaliya kala tag siyaasadeed, inkastoo inta badanna ay ku soo baxdo beesha caalamka kadibna xal laga gaaro. Docda kale, Saciid Deni ayaa gaaray Boosaaso xilli ay taagan tahay xiisadda kala dhexaysa BSF. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaasoo si weyn loogu soo dhoweeyey. Wararka ayaa sheegaya in Saciid Deni diyaarad gaar ah uu ku tegay halkaas isagoo kasoo ambabaxay magaalada Garowe ee caasimada Puntland, waxaana Boosaaso kusoo dhoweeyey gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, mas-uuliyiin kale iyo saraakiil ciidan. Madaxweynaha Puntland ayaa magaalada Boosaaso ka bilaabi doona dhaqdhaqaaqyo culus iyo kulamo looga arrinsanayo xaaladaha ka jira magaaladaas, isagoo la shiri doona mas-uuliyiinta maamulka gobolka, kan degmada, saraakiisha ciidamada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Sidoo kale, ilawareedi lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in qorshaha ugu weyn ee Siciid Deni uu u tegay Boosaaso ay tahay dardargelinta dagaalka ka dhanka kooxda Daacish ee ku sugan dhulka buuraleyda gobolka Bari, isagoo sidoo kale la kulmaya saraakiil Maraykana. Ilo ku dhow madaxtooyada Puntland waxay sheegeen in madaxweynuhu uu hogaamin doono abaabul culus oo kooxda lagu qaadi doono si looga saaro dhulka Puntland, gaar ahaan buuraleyda Caalmadow iyo Calmiskaad ay ku dhuumaaleystaan. Dhowaan ayaa Puntland waxay sheegtay inay soo afmeeri doonto kooxahaasi ay ku jiraan rag ajaaniiba oo ka barbar dagaalama, halisna ku ah amniga Puntland iyo guud ahaan dalka. Dhinaca kale, safarka Saciid Deni waxa uu kusoo aadaya xilli haatan Boosaaso ay ka jirto xiisada culus oo u dhexaysa ciidamada BSF iyo Puntland, taasoo ka dhalatay isku haysiga garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso oo dhowaan digniino ay ka soo saareen ciidamada BSF. Xaaladda ayaa si weyn looga dareemaya magaaladan oo ah xarunta ganacsiga Puntland oo ay horey labada dhinac ugu dagaalameen kadib khilaafyo soo kala dhexgalay. Dhanka kale, Maraykanka ayaa sheegay in ciidamada Itoobiya ay furo u yihiin xasiloonida ka jirta deegaanada Koonfur Galbeed. Taliyaha taliska ciidanka Maraykanka ee Afrika ee AFRICOM, Generaal Michael Langley, ayaa sheegay in ciidamada Itoobiya ay door muhiima ku leeyihiin dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Isagoo ka hadlayay howlgalka nabad ilaalinta ATMIS, Generaal Michel waxa uu xusay waxqabadka Itoobiya, gaar ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, halkaas uu sheegay in ciidamada Itoobiya joogitaankooda uu furo u ahaa dadaalada xasilinta. Si kastaba, waxaa walaac ka muujiyey mustaqbalka ciidamada Itoobiya ee joogitaankooda Soomaaliya, iyadoo ATMIS ay u wareegayso qaab dhismeed cusub dhammaadka sanadkan, taasoo keentay su-aalo ku saabsan cidda noqon doonta dalalka ciidamada ku deeqaya. Waxa uu carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la xaliyo khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, maadaama xiisadaasi ay saameyn ku yeelan karto amniga gobolka. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in ciidamada Itoobiya ay dalka ka bixi doonaan haddii aysan ka laaban heshiiska muranka badan dhaliyey oy la gashay Somaliland. Ilaa 4000 oo askari ayaa haatan Itoobiya ka jooga Soomaaliya, kuwaasoo badi ka howlgala dowlad goboleedyada Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, Generaal Michel waxa uu sheegay in Daacishta ku sugan waqooyiga Soomaaliya ay tiradooda laba jibaarantay. Kooxda Daacish ee ka dagaalanta deegaanada Puntland ayaa ku dhowaada laba jibaarmay baaxadooda, sida uu sheegay Generaal Michel, madaxa taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ee AFRICOM. Generaalku waxa uu sheegay inay ka walaacsan yihiin kororka joogitaanka Daacish, gaar ahaan waqooyiga Soomaaliya, isagoo tilmaamay in kooxda ay korortay qiyaastii labalaaba marka loo eego sanadkii hore. Inkasta oo uusan bixin qiyaasta rasmiga ee tirada dagaalamayaasha Daacish, balse waxaa hore loogu sheegay in Puntland ay ku sugan yihiin ilaa 200 oo dagaalyahan. Taliyaha AFRICOM ayaa sidoo kale ka digay suurtagalnimada in Daacish ay kordhiso joogitaanka dagaalyahanada shisheeye ee Soomaaliya. Mar la weydiiyey in Cabduqaadir Muumin uu hadda yahay hogaamiyaha caalamiga, waxa uu caddeeyey in Maraykanka uu u qaadan karo warbixinadaas kuwa lagu kalsoonaan karo. Ugu dambeynna, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si kulul u cambaarisay weerar toddobaadkan lagu qaaday guriga safiirka Imaaraadka Carabta ee dalka Suudaan, kaasoo lagu eedeeyey ciidamada dowladda Suudaan. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo garab istaag loogu muujiyey Imaaraadka Carabta ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda federaalka ay kasoo horjeedo xadgudubkaas oo ka hor imaanaya xeerarka caalamiga iyo diblomaasiyadda. Imaaraadka Carabta ayaa horey si caarale kaga falceliyey kadib markii la weeraray oo si xun loo waxyeeleeyey guriga safiirka u fadhiya dalka ay dagaaladu aafeeyeen ee Suudaan. Dhankooda, ciidamada Suudaan ayaa iska fogeeyey eedeynta loo jeediyey, waxayna ku jawaabeen inay cambaarayaan oy beeniyaan eedeynta Imaaraadka Carabta, waxaana intaas ku dareen inaysan bartilmaameedsan xarumaha diblomaasiyadeed, hay-adaha Qaramada Midoobey ama hay-adaha mutadawiciinta ah, aysan u rogin saldhigyo ciidan, islamarkaana aysan bililiqaysan hantidooda. Guudaana saaxiibayaal, waa naginta warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay daawashada warkan. Midka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.